Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad ee min suurati Alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalikum kaas Allaahu alla weeye, rabbukum waa rabbigiin, laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa asaga maahana, khaaliqu kulli shayin shay dhammaantiis allihi abuura weeye, facbuduuhu caabuda, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii wakiilu mid loo tala saarta weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tudrikuhu labsaaru, aragyaashu ilaahay ma haleelaan, wa huwa ilaahay ma oo ma kooban waay. Laa tudrikuhu labsaaru, aragyaashu ilaahay ma koobaan, wa huwa ilaahayna yudriku labsaara, aragyaasha allihii koobo weeye, wa huwa ilaahay allatiifu alla turid badan weeye, alkhabiiru ee xod ogaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Qad xaqeeqee, Nebi Maxamedow dheh calayhi salaatu wasalaam, qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday basaa'iru xujooyin, basaa'irtaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Faman absara, qofkii arka oo xujooyinkaas basaa'irtaas wax ku arka, falinafsihi, nafciga ka soo laabta falinafsihi oo u sugnaaday. Waman camiya, qofkii ka arag beela oo iska indha tira, fa calayhaa dusheeday ahaatay oo duriga dhibka ka yimaado asaw taabanaya. Wamaa ana ma ihi dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wamaa ana anigu maahi calaykum korkiina bixafiidin mid waardiya ka ah maahi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika gidgidintaasoo kale ayaa nusariful aayaati aayaadka u gidgidinaa, waliyaquuluu xujadii waxaan ugu laasiminay liyaquuluu inay dhahaan darteed darasta waad akhrisatay, iyo walinubayinahu inaan caddayno darteedaan aayadaha u gidgidinaynaa, liqowmin aan u caddayno qoomkoo yaclamuuna garanayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ittabic raac Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maa diin raac uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika looga waxyooday. Soo ma arkaysid? Ittabic raac Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maa diin raac uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika looga waxyooday. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Waa carid ka jeeso min almushrikiina mushrikiinta, canilmushrikiina dheh, wa acrid ka jeeso canilmushrikiina mushrikiintana ka jeeso. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: walow shaa Allah, allah hadduu dooni lahaay inaysan shariig yeelin, maa ashrakuu ma shariig yeelaan, wamaa jacalnaaka Nabi Maxamedow adigana kaama aanan yeelin calayhim dushooda xafiidan mid waardiya, ay xaarisan waay mid waardiyaa. Wamaa anta adigu matid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam biwakiilin mid loo tala saarta calayhim dushooda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina kuwii ha caayina yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi alla ka soke, oo fayasubu allaha alla ay caayaan cadwan liajli cadwin xadgudub daraaddiis, bikayri cilmin xaalay ku sugan yihiin. Kadalika qurxintaasoo kale ayaan zayannaa qurxinay likulli ummatin ummad dhammaanteed camalahum camalkoodaan u qurxinay. Uma intaas ka gadaal ilaa rabbihim rabbigooday marjicuhum noqodkoodu ahaaday, fayunabi'uhum alla waa u warramayaa bimaa kii ugu warramaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa aqsamuu gaala waa dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaarayaashooda meeshii ugu dambaysay laxay ku dhaarteen. Waatana lain jaa'athum hadday u timaado aayatun aayad layu'minuuna bihaa inay rumaynayaan ay rumaynayaan aayaddaas. Qulna Nabi Maxamedow, inama alaayaatu aayaadka cinda Allaahi ay ahaatay, aniga agtiida ma aha, shaqa kuma lihi, markaan raba keeni ma karo, markaan rabana diidi ma karo, maba agtiida maba ahaanba. Inamaa wax kale maahan, alaayaatu aayaadka cinda Allaahi ilaahay agtiisay ahaatay. Wamaa yushcirukum mu'miniinay maxaa idin ogeysiinaya annahaa aayaddu idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inay rumaynayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wanuqallibu waanu gidgidinaynaa afidatahum qalbiyaashooda iyo wa absaarahum aragyaashooda kamaa lam yu'minuu maxaan ku radaa oo laa yu'minuun rumaymaha waaye, kamaa lam yu'minuu saysan u rumaynin bihi bimaa unzila wixii la soo dejiyey awala marati markuu ugu horraysay. Wanadarhum waanu ka tegaynaa yacmahuuna xaalay noqnoqonayaan fii duqyaanihim xadgudubkooda dhexdiisay ku noqnoqonayaan. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wanadarhum waa ka tegaynaa yacmahuuna xaalay noqnoqonayaan fii duqyaanihim aan uga tegaynaa. Nadarhum ku tacalluji. Dalikum allahu rabbukum waxaa lagu ishaaraa, dalikum waa ismu ishaara, almushaaru ilayhina waa ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa lagu ishaaraa? Ilaahay wuxuu noogala soo warramay Sifaat aad u tiro badan inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sifaatkaas waxaa ka mid ahay badiicu samaawaati waalard, wa huwa bikulli shayin caliim, faaliqu alxabi wannawaa. Waxaas inuu Ilaahay yahay, sifaat tilmaamo badan uu Ilaahay leeyahay aanoo la soo sheegay. Tiya farta lagu fiiqaa marka daalikum kaas almubdicu lisamaawaati waalardi, midka Allaha samaawaadka iyo dhulka abuurkooda bilaabay, wa khaaliqu kulli shay, shay dhammaantiisna abuuray, wa huwa bikulli shayin caliim. Soo ma arkaysi? Shay kastana og Allahu waay, waa Ilaahay kaas. Taasay ka dhigan tahay daalikum. Marka waxa daalikum ka dambeeya o dhan waxaa waaye marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha ka dambeeya ismul ishaaraha inuu Ilaahay ku sifoobo sida xaqnimaa oo dhabnimaa ayaa la rabaa in la ogaado. Saasaa loo keenay ismul ishaaraha. Soo ma arkaysi? Marka khaaliqu kulli shayin waay, laa ilaaha illaa huwa waay. Haddii uu sidaa yahay oo tilmaamahaas isagu mutaystay, yacni hadda marka uu leeyahay ou dhab uu leeyahay, hadda marka in la caabudo waay, facbuduuh. Amaraa lagu baxshay in la caabudo. Marka amar oo mutuxan facbuduuhu waay, amar oo maxaan ku ihahdaa la fahmaayana wahuwa calaa kulli shayin wakiil waay. Maadaama uu wakiil uu yahay dhammaan shay dhammaantii dushii oo wakiil ka yahay, hadda in la caabudo waay, in la caabudo waay. Asnaamtu wakiil ka maahan shay kasta, khaaliqna maxaan ku ihahdaa khaaliqiina ma ahan, keligoodna ma ahan. Saas daraaddeed cibaada ma mutaysanin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana daalikum kaas ismu ishaaraha mubtada waay, Allah waa khabar, rabbukum waa khabar labaad, laa ilaaha ilaa huwa jumladaas waa khabar saddexaad, khaaliqu kulli shay waa afar khabar oo maxaan ku ihahdaa afaraad waa. Daalikum kaas Allahu alla weeye, rabbukum weeye, laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha alla xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa asaga maahane, khaaliqu kulli shayin weeye. Saas waa. Ciraab kalena way jirtaa ho. Daalikum kaas Allahu weeye, mubtade khabar, rabbukum ka sifay marka Allahaasoo rabbukum ah, Allaha maxaan ku lafduljalaalaha ka sifay. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane, rabbigaasoo khaaliqu kulli shayin ah, amba Allahaasoo khaaliqu kulli shayin ah. Ciraab kale waa iyaduna. Daalikum kaas Allahu alla weeye, rabbukum rabbigiina waayey, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahana. Waxa kale baadila lagu caabudaa, laakiin asiga xaq waxa Allaha cibaadada mutaysto xaqa u leh waa asiga. Maxaa yeele waa khaaliq, hayrkiisuna xawaay waa makhluuqiin, wax ma abuuraan, sifatulilaahiyatina ma laha. See marka loo caabudaa? See loo caabudaa? Daalikum kaas Allahu alla weeye, rabbukum rabbigiina oo idin abuuray oo idin maamulayay oo sayidkiina ahay oo maxaan ku ihahdaa boqorkiina ahay, mudabbirkiina ahay waay. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jira illaa huwa asaga maahan, khaaliqu kulli shay, shay dhammaantiis Allaha abuura weeye, facbuduuhu marka caabuda, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii wakiilun waay, ku loo tala saarto. Asaa ka wakiila maadaamuu raqiib yahay oo wakiil yahay. Hadda maxaan ku oo risqigiina asaa ka wakiila, caafimaadkiina asaa ka wakiilo loo tala saartaa, amnigiina asaa loo tala saartaa. Hadda hadduu sidaas yahay cibaadada sooma mutaysan. Hal caabuday marka waxaa idin arsaaqa idin biilayso asiga ma ah, caafimaadka idin siinay, amniga idin siinay, owlaadda idin siinay, maalka idin siinayo, soo asiga ma aha, asaa wakiil ah. Hadda caabuday marka, caabuda. Facbuduuhu si looga fahmaayo in amarkaasa ah midaana huwa calaa kulli shay wakiiluna looga fahmaya wa ikhtisaara la yihahdaa, amar oo ikhtisaara. Wa huwa calaa kulli shayin shay dhammaantii dushiina wakiilun waaye. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi laa tudrikuhu labsaaru, aragyaashu Ilaahay ma koobaan, wa huwa Ilaahayna yudriku labsaara, aragyaasha Allihii koobo weeye. Soo ma arkaysid? Aragyaashu Ilaahay ma ixaateeyaan, walaa yuxiituuna bihi cilmaa, cilmi ahaan kuma koobi karaan, licadamatihi, Ilaahay weyninkiisa daraaddeed. Ilaahay wuxuu ka weynaaday oo ka hufan yahay in aragyaashu ay koobaan abadan. Soo ma arkaysid? Licadamatihi subxaanahu wa tacaala, jalla can an yuxiida bihi shayun min alabsaar, min absaari lmubsiriina, kuwa arkaya araggoodu Ilaahay inuu koobo ayuu Ilaahay ka weynaaday subxaanahu wa tacaala, ou ka weyn yahay. Laa tudrikuhu labsaaru. Aayaddan marka Alcalaamatu Tunisiyu raximah llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabrihi wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay Ataxriir watanwiir, aayaddaanu daliil uma ahan in oo dalaalo ahaan kuu tusin mayso Ilaahay inaana la arkaynin, aakhiro lagu arkaynin, dalaaladeena ku tusin mayso. Waana kuwa dariiqaasna waxaa mara uu yidhi nufaatu ru'ya, kuwa arkitaanka Ilaahay inaad arkaayo fi laakhirati diidan, wahum lmuctasila, waa firqa daalla. Waa maxaan ku ihahdaa, muctasiladu waxay leeyihiin Ilaahay adduunka lagu arki maa, aakhira lagu arki maa. Maa daliilukum? Daliilkiina kaanaha laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaara u daliila, saasay leeyihin. Wuxuu leeyahay marka imaamku, maxaan ku rahda, Alcalaama Tunisiy wuxuu leeyahay, yacni aayaddatanu ma ku tusinayso, dalaala ahaan ma ku tusinayso, ee waxay ka warramaysa waxay tahay alidraaku waru'ya, farqiga u dhexeeya. Waxayna ku tusinaya Ilaahay inaanan araggu lagu koobi karin, ixaada, yani jiha kasta inta looga imaado Ilaahay subxaana wa tacaala barasho lagu koobi ma karo, aragga lagu koobi ma karo. Waa miday ka hadlayso, waa aayaddu, waa taasa ee dhihi mayso aakhire Ilaahay lagu arki maayo, laga dareemi ma in aakhire. Wuxuu yidhi macnaha waxaana habboon oo axraa ah aakhire inaana lagu arkay, in lagu arkaayana inaan loo deliishan. Aayado kalea maxaa ku soo aroor in loo deliishado. Marka dadka isku kalifay oo aad ugu maxaan ku ugu dheeraaday, sidii maxaan ku raha Arrazi, Alfakru Razi iyo culummadaasoo kale tafaasiirtooda aad ugu dheeraadeen, maxaan ku rahdaa, maxaan ku ma habboon uu leeyahay. Saas waa Ibnu Cadiyana dariiqaasuu asna maraya. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin, jumhuur ahli sunna, Ilaahay in la arkaayo fi laakhira. Adduunyada Ilahay lagu arki maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunyada ma lagu arkaayo, laakiin aakhira waa lagu arkayaa. Aayado badan iyo axaadiis badan, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, liladiina axsanuu lxusna waladayna masiid, aayado aad u tiro badan ayaa ku soo arooray Ilaahay in aakhira lagu arkayo. Imaamuna Ashaafici waxau asigana uu yidhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Aayaddaasu waxay daliil u tahay muslimiintu inay arkayaan, mu'miniintu aakhire ay ku arkayaan Allah. Yaa imaam, min ayna fahimta? Intaad ka fahamtaa la yidhi. Markaasuu waxaan ka fahmay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, haddii lagu ciqaabay gaaladii inay Ilaahay laga xijaabo, inaysan arkaynin, aakhire ku arkaynin, waxaa laga qaadanayaa mu'miniintu inay arkayaan, ay ku raaxaysanayaan aragitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaa laga fahma hawe. Shaykhu shaykhina Imaamu Maalikna asna wuxuu yidhi, imaamu daari lhijra wuxuu yidhi: lam yara, maxaan ku, low lam yara almu'minuuna rabbahum yowma alqiyaama, haddaysan mu'miniintu aakhiro Ilaahay ku arki lahayn, rabbigooda ku arki lahayn, lam yucayar ilkufaaru bilxijaabi fii qowlihi tacaala kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Saasuu yidhi shaykhu shaykhina Imaamu Malik, sheekhu Shaafici raximah llah raxmatan waasica. Marka wuxuu ku leeyahay aakhiro Ilaahay waa lagu arkayaa, axaadiis mutawaatira iyo aayado qur'aana oo tiro badan ayaana u daliila, laakiin aayaddaanu dalaaladaas ku tusin mayso, tusin mayso. Imaamu Maalik waxaa kaloo laga wariyaa wuxuu yidhi: lam yura allaahu fi dunya, Ilaahay adduunka lagu arki maayo. Imaamu xaa cilaha la yidhi, cilladda u sheeg. Asaguu yidhi: liannahu baaqin, Ilaahay waa baaqi, walaa yura albaaqi bilfaani, Allaha baaqigaana lagu arki maayo adduunyadanoo faanida oo dhammaanaysa. Soo ma arkaysa? Faidaa kaana fi laakhira warusiquu absaaran baaqiyatan, dadka mu'miniinta haddii aragyaalo oo baaqi ahoon weligood dhacaynin lagu arsaaqo, ra'aw lbaaqiya bilbaaqi. Soo ma arkaysa? Ra'aw lbaaqiya bilbaaqi, Allaha baaqiga iyo aakhiro baaqiya mu'miniintu u arkayaan. Marka ilan marka hadda waxaa dhici karto indhahan waa dhacayaan, soo ma? Indhahan waa dhacayaan. War haddii aad maxaan ku qabriga gashood dhimato, wax ugu horreeya oo dhalaalayo jirkaaga waa indhaha. Waa baaba'ayaan, halkaasaa ka soo baxayso, waa soo baxaya, waa dhalaalaya, waa ilama biya ku jira meesha, waa biye. Soo ma arkaysid? Wuxuu leeyahay marka lam yura allahu fi dunya liannahu baaqin walaa yura albaaqi bilfaani. Soo ma arkaysid? Faida kaana fi alaakhira warusiquu Absaaran baaqiyatan, ra'w lbaaqiya bilbaaqi. Waa war ku habboon tahay in lagu qoro bimaai dahab. A'immadu marka cajiib saasuu leeyahay. Marka nimanka Muctasilada waxay leeyihiin Ilaahay adduuna lagu arki maa, aakhirana lagu arki maa abadan. Saasay mareen, dariiqaasay mareen. Waa Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tudrikuhu labsaaru, aragyaashu Ilaahay ma hareereynayaan, ma ixaadaynayaan, ma koobayaan. Wahuwa Ilaahayne yudriku labsaara, aragyaasha allihii koobaayo waaye. Wahuwa Ilaahayna allatiifu, alla turid badan waaye, alkhabiiru ee xod ogaalah. Waxaa ka cajiibsan laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaara, labadan sifo oo aayadda lagu dhammaystiray, allatiif waalkhabiir. Maadaama uu Ilaahay latiif yahay, maa macna latiif? Waxa waaye min latafa facala haddii laga keeno, latafa laatifun wa latiif. Marka isimkaas faacil wuxuu noqonayaa markaas lilmubaalaqa, yadulluka maxaan ku lilmubaalaqa, wuxuu ku tusinaya mubaalaqa ku tusinaya. Latiif latafa haddii laga keeno facala ah, waxa waaye akrama wa axsana, maxaan ku rahdaa, wa rafaqa, soo ma arkaysi, waxtafaa, saasuu noqonaya. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waa latiif. Ilaahay subxaanahu maadaama uu latiif yahay, addoominkiisa waa u tura, waa u ixsaan samayha, waa xafaawayha, maxaan ku ihahdaa, waa karaamayha. Latiifka micnihiisu intaasoo dhan uu leeyahay, soo ma arkaysa? Min ladafa haddii laga keeno, min latufa haddii laga keenana oo la yidhaha facula waaye, facula oo la yidhaha latufa facula faciil, waxa waa sifa mushabaha iyaduna noqonaysa. Facula faciil, tawula tawiil, sharufa shariif, soo ma arkaysa? Latufa latiif, sifa mushabahay noqonaya markaas. Waxaa waaye marka raqa, soo marka wadaqa, saasay noqonaya, didu thaqula ayay noqonaysaa markaas. Ilaahay marka waa addoomankiisa wuu jalcsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomankiisa wuu jalcsan yahay. Bal u fiirso, rabu alcaalamiin alladii lahu mulku samaawaati waalardi yar'afuka, waa kuu jilcaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuu turaya ayuha almuslim. Marka latiif waa macno weyn. Maadaama uu latiif yahay marka haddana waa khabiir. Khabura khabiir haddana, soo ma arkaysa? Facula khabura khabiir, sifa mushabaha. Ilaahay marka waa khabiir, wuxuu og yahay marka cidda mutaysatay in loo naxariisto, in loo turo, cidda mutaysatay in maxaan ku la karaameeyo, cidda mutaysatay in loo jilco. Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha noocaas sifadiisu tahay, absaartu ma haleeli karto licadamatihi subxaanahu wa tacaala walicadamati sifaatihi, sifaatkiisu say u ballaaran yihiin. Ilaahay aragayaashu ma koobayaan, ma koobayaan abadan. Saas waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa tudrikuhu labsaaru, aragyaashu Alla ma hareereeyaan. Wa huwa Ilaahayna yudriku labsaara, aragyaasha Allihii koobay waayo oo hareereeyey, ixaadeeyey, ixaata walaa yuxiituun. Wa huwa Ilaahayna allatiifu, alla turid badan weeye, alkhabiiru ee xodogaalah, asaa og ciddii mutaysatay ladfiga iyo raxmada iyo ra'fada iyo karamka iyo ixtifaha, asaa yaqaan. Walidaalika qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee Ilaahay kaga dhawaasho badan ee habeenkii soo kacaya thuluthu leyl alakhiir ee maxaan ku rahda salaatuleyl u istaagaya, dadka kale waa ka duwan yahay. Waxa ugu horeeyo oo Ilaahay ku arsuqayana waa nuur oo wejigiisa Ilaahay saaraya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa nuur, Allahu nuuru samaawaati waalardi. Nuurkaasuu ka kasbanayo Ilaahay dhawaashadiisa iyo qurbigiisa ayuu maxaan ku rahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka laga dareemaya, mu'minka laga dareemaya. Cajiib. Wa huwa alatiifu alkhabiir. Laba sifo marka cajiib wa huwa alatiifu alkhabiir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum basaa'iru. Meesha waxaa ku jirto qul aa ku jirto qul. Marka qul waxaa macruufa oo shaayic ah, haddii la fahmayo qul inay meesha ku jirto waa laga xadfaa, xadfu lqowl waa laga xadfaa haddii in kaana hunaaka qariina tadulluka. Xadfu lqowl, qowlkii in la xadfay qariina ku tusinaysa haddii meesha taallo waa la iska xadfaa, waana macruuf, si la yaqaano macruufa waay. Qariinada ku tusinaysa qul inay meesha ku jirta maxaa waay? Wamaa ana calaykum bixafiid aa ku jirta meesha. Waxa dhahaya waay marka wamaa ana calaykum bixafiid, ma Ilaahayaa dhahay mase nabigaa dhahay calayh salaatu wasalaam?
Waxa waa maa ana calaykum bixafiidin inuu dhaha la rabo waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Idan meesha waxaa ku jirto qul, waxaana qariinada ku tusinaysana waxay tahay wamaa ana calaykum bixafiid. Marka waxay ka dhigantahay idoo lagu yidhi qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, qulna Nabi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin imiday basaa'iru xujooyin, ma arkaysaa, min rabbikum ay idinkaga yimaadeen, min rabbikum ay idinkaga timid basaa'irtaas oo jaa'akum ku tacallujisay. Amba ka sifeeya, waxaad tidhahdaa basaa'irtaasoo min rabbikum ka ahaatay. Faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana aniguna ma ihi dheh Nabi Maxamedow. Marjeedidu marka qulaa meesha ku jirta, wamaa ana anigu maahi Nabi Maxamedow dheh calaykum korkiina bixafiidin, anigu maahi mid xafiid oo laysoo kiin diray inaad rumaysaan oo idinkoo muslimiina inaan Ilaahay idiin geeyo in laygu waajibiyo ma aha. Aniga waxaas waajib igu maaha, aniga layma dirin, taas layma dirin dheh. Anigu wakiil xafiid maaha, xafiidka iyo wakiilka, xafiidka gudaweyn, xafiidka gudaweyn. Ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin imiday basaa'iru xujooyin oo wax lagu kala arko, basaa'irtaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi faman absara, qofkii wax ku kala arka basaa'irtaas, falinafsi, nafciga ka iga imaanaya nafsadiisa iska leh, aniga shaqa kuma lihi. Ma ahan haddaad iga diidiin cinaadkiina iyo maxaan ku hidaayada aan idin hanuuniya, irshaadka aad iga diidiin, maxaan ku waxa dhib igu soo noqonaya aniga ma ah. Nafciga ka imaada idinka iska leh, dhibka ka imaadna idinka iska leh, idinka iska leh. Cajiib waay marka. Faman absara waman camiya aa isqaabishan, falinafsihi facalayha. Soo ma arkaysa? Cajiib waay marka. Waman camiya facalayha, calaadaas aa la saara marka, ilan waxa waaye calaad waxaa waaye wax ku dul saaran waa facalayha. Marka waxaa waaye iimaan la'aantii iyo gaaladii, gaalnimadii waa culays, soo maha? Idoo dul saaranta qofkay ka dhiganta marka, idoo dul saaran waxay kaloo ka dhigan tahay basaa'irtaas xujooyinka haddii la soo dejiyey ay yimaadeen oo Nebi Maxamed uu ku hanuuniyey, qofkii ku arki waaya indhihiisa waa indhala'ya, indhahu gebigu yaalay la mid tahay, liannahu nadarkii loogu talagalay inuu wax ku fiiriyo ee fahmay, caqligana ku fahmay loogu talagalay ma samaynin. Marka waa indhahu gebigu yaala, laakiin labada indhood oo ku yaalin waa soco kariya, ma indhala saas uma indha, laakiin xaq waa ka indhala'ay, saasaa laga wada. Qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimiday basaa'ir xujooyin wax lagu kala arko, basaa'irtaas min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Faman absara, ilahi wuxuu yihi marka faman absara, qofkii arka, falinafsihi fanafcuhu, soo ma arkaysid, linafsihi oo u sugnaaday, soo ma arkaysid? Saas waay. Waman camiya, qofkii arag beela oo iska indhatirana, fa calayha, dusheeda, nafta dusheeday ahaatayoo wixii durahoo ka imaado ayada ay saaranta, laakiin Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam shaqa kuma laha. Wamaa ana aniguna maahi calaykum korkiina bixafiidin, mid ilaaliyo oo acmaashiina koobana oo xifdiya ee qora maahi. Malaa'igow Ilaahay soo dirtay, wa inna calaykum laxaafidiin, aniga shaqa kuma lihi, malaa'igtaasaa qorayso midka kuwa xun iyo acmaasha xun iyo acmaasha wanaagsanba waa laydin qoraya, laakiin aniga maahi. Haddaad rumaysaan naftiina maxaan ku rahday anface, haddaad diidaana naftiina dhibe, anigu shaqa kuma lihi dheh. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wakadalika, gidgidintaasoo kale ayaa nusarifu laayaati, aayadaha u gidgidinaa, waliyaquuluu, intaa lagu cadfaa, waxaa lagu cadfaa maxaan ku walinulzimahum alxuja, xujo inaan ku ilzaamino maxaan ku radaa darteed, iyo waliyaquuluu inay dhahaan darasta, waa maxaan ku radaa daraasiisay, darasta waa baratay, soo ma arkaysa? Marka daraasada sidaa hatan lagu magacaabay mugta madrasa, soo ma arkaysa? Daraasa waa daraasaysay inay dhahaan daraaddeed. Sow rasuulku u sheegaya waa ummi, waxa ma qori, nabigu ma qoraynin calayhi salaatu wasalaam, waxna ma akhriyo, wa maca dalika saasoo u warrama cilmu alawaliina waalaakhiriina uu Ilaahay siiyey. Maxaa aayadahaas marba meel looga keenaya? Marka Ilahay wuxuu leeyahay inaan xujada ku ilzaamino iyo waliyaquuluu inay dhahaan, waliyaquuluu inay dhahaan. Maxay leeyihiin? Darasta, waa daraasaysayoo yahuud iyo ahlu kitaabka nasaare yahuudi maxaan ku naga horreeyey aad ka soo daraasaysatay oo u xeraysatay, soo ma arkaysa? Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, ay lamid naqaya markaas, inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun mubiin. Yahuudu kumaba hadashab carabi, waxay ku hadashaa cibriyay ku hadashaa, soo ma? Soo uga baraa waana cajami, nabiguna waa carab.
40-kii sanana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la dhex taagnaa, waa dhex fadhay. Yaman ma aadin, Shaam ma aadin, Xijaaj maxaan ku kama gudbin, Maka kama bixin. Halka maruu u safray samaawaadka uu Ilaahay maxaan ku marti qaada maahana, inta kale nabigu waa dhex fadhay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay u leeyihin waliyaquuluu darastay leeyihin, marka waa lagu fidnaya waliyaquuluu inay dhahaan. Marka culammadu waxay yidhahdeen liyaquuluu laamka kan laamu tacliil waaye, culamaa yidhahdeen. Culammana waxay yidhahdeen ma ahna laamu alcaaqiba wasayruura wa faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Saasay aayaddaas ay sheegayso. Fircawn markuu gurubsanaya Nabi Muuse, aalu Fircawna markay Nabi Muuse taabuudka ka soo baxsanayeen, ay guriga keensanayeen, ay tarbiyeynayeen, maxaan ku rahdaa laamulcaaqiba wasayruura waaye. Ciribta dambe liyakuuna lahum caduwan waxasana may u gurubsadeen, mise caaqibatu amrihi ayuu wuxuu noqonayaa caduwan waxasana? Caaqibatu amrihi waa marka amarkiisa meesha ugu dambaysa Nabi Muuse oo xasanan iyo ku noqday cadow, soo ma? Laakiin markay gurubsanayeen saas uma gurubsanin, ayagu saas uma gurubsanin. Marka saasoo kale waayo waxay yidhahdeen alcaaqiba waayo ciribta dambe markay arkaan nabigu soo u warramayo calayhi salaatu wasalaam, xujaygu ku oogayo, liyaquuluu inay dhahaan, maxaan ku radaa ciribta dambe u ahaanaysaa darasta waa daraasiis ay dhahaan, laamul caaqiba wasayruuray noqonaya. Markaas culammuna waxay yidhahdeen waaba tacliiliyo, wakadalika nusarifu alaayaati, aayaadka waxaa loo gidgidiyahaa liyaquuluu darasta iyo walinubayinhu, labadaas cilaan u gidgidayna. Saasaa laga wadaa. Waana maxaan ku laamu key oo maxaan ku ficilku waa mansuubo, waa laamu tacliil. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, war laamtan waaba maxaan ku laamul amri waay. Waxaana laga fahmaa qiraa'aadka qaarkood oo reebayaan wakadalika nusarifu laayaati walyaquuluu darasta, walyaquuluu. Hadda marka laamul amri noqona falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, soo ma arkaysa? Waa majzuum oo ficilku noqonaa markaas. Waaya, ka soco. Wakadalika marka amba caaqiba ka dhig, laamulcaaqiba wasayruura ka dhig, amba laamu tacliil ka dhige, waxaa weeye maxaan ku haddii laamulcaaqiba maxaan ku rahdaa wasayruura laamu tacliil haddaa ka dhigto, ficil maxduufa ay ku cadfan tahay oo waagu aan ku cadfaho, linulzimuhum alxuja, xujada inaan ku ilzaamino yaa iyo waliyaquuluu inay dhahaan darasta. Linulzimahum alxuja, xujada inaan ku ilzaaminaan aayadaha u gidgidayna, iyo waliyaquuluu inay dhahaan darasta, waa daraasaysay, waad akhrisatay, daarasta qiro kale, qirooyinka kale marka daarasta calayka, yahuuda kuu daraasaysay adiga inay dhahaan daraaddeed, iyo walinubayinahu inaan caddayno liqowmin aan u caddayno oo yaclamuuna, waa mu'miniinta kuwan marka qowm yaclamuuna oo cilmi leh inaan u caddayno daraaddeed ayaan aayadaha u gudgidinaa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yidhi ittabic raac marka maa diin raac wuuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga loo waxyooday, min rabbika looga waxyooday, rabbigaaga xaggiisa looga waxyooday. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane, rabbi maahane cid kale oo xaq cibaado mutaysatay oo xaq u leh ma jirto. Ilahi wuxuu yidhi marka subxaana wa acrid ka jeeso can almushrikiina, mushrikiinta ka jeeso, gaalada ka jeeso. Maxaa laga wadaa micnaheeda wa acrid can almushrikiin? Micnaheedu maxaa waa dacwada iska dhaaf, gaala xaba ha u sheegin miya? Maya, saas ma aha. Gaalada ka jeeso waxay tahay dhibkooda iyo inkaarkooda, mukaabaradooda, isla weyninkooda ay isla kaa weynaysiinayaan, mu'miniinta iskala weynaysiinayaan, sanka ka qabsanayaan, ay leeyihiin naga buri akh majliskaaga waa ku imaan lahayna, waxaasoo dhammaa ka jeesanaya. Dhibkooda, aqwaashooda badii'a oo xun ayaa laga jeesanaa. Maa dacwada waa loo sheega. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay faacrid canhum wacidhum, kabacdi lagu xijiye markaas faacrid canhum wacidhum, waa la wacdiha, waa loo sheega, xaqaanaa loo sheega. Faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, waana imaan doontaa. Marka icraadkan oo ka jeesa la leeyahay ma ahan xaba how sheegin, dacwada ha gaarsiinin, faraha ka qaad, dacwada ka tag, maya, saas lagama wado. Ee waxaa laga wadaa gaalada soo marka diinka loo sheego ku caayi maayaan oo ku dhibi maayaan. Dhibkaasi iyo maxaan ku wixii kaa soo gaaro dheg shaq ha u siinina, hortaada u hay, waa dacwadaana ku wado, shaqadaada wado, saasaa laga wada icraadka. Waxayna gogol xaar u tahay wa acrid can almushrikiina oo aad iyo aad u fasirmi maxaan ku rahda ay u fasiraysaa walaa tasubu aladiina yadcuuna rabbahum, taasaa la gogol xaaraya. Wa acrid can almushrikiina, gaalada ka jeeso. Marka gaalada icraadka jeesiga laga jeesanaya waxaa ka mid a In asnaamtay caabudayaan aan la caayin. Waa sanabeeda oo qorta asiga aan waxba aan ahayn. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay yaa la caayin, ha la dhaafo asnaamtooda, ha iska subkadaan, ha iska qortaan, ha caabudaan, ha u sujuudaan, yaan laga caayin. Kiniisadoodii wax laga sheegin, ha loo dhaafo. Soo ma arkaysa? Biyacdooda yaa wax laga sheegin, ha loo dhaafo. Kiniisadaan gelaan war waxa maxaa ka dhada waxay tahay ma jiraan, waxaas lama rabo in la yidhaa. Waxaa lagu dhiga hadlaana waa muslimiinta ee rasuulku ma caytamina calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola muslimiintu inay caytamaan. Diinaad haysataa soomaan adiga diinaad dadka gaarsiine, waxaa lagaa rabaa marka akhlaaqda ugu fiican inay maxaan ku lagaa helo. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ha caytamin, wajaadilhum bilatii hiya axsan. War waxaan waa geedo, geedaa qoratay, dhagxanaa qorata waaye, waxaan maa ilaah arag si u macnaha arag waa dhihi kartaa, saas waa u sheegi kartaa, laakiin inaad caydo yani tan waa tilmaantay, ma waa tilmaamaysay, tilmaan waaye. Qur'aankuna waa tilmaamaa soo ma? Alahum arjulu, ma lugay leeyihiin, ma gacan bay leeyihin wax ku qabtaan, ma indhay wax ku arkaanay leeyihiin, saas waa u sheegi kartaa. Sanamkaan ma indhow leeyahay, indhihiisii tus, hay fiirsho, bal inta kale soo wareegaya, soo jeedso, isoo jeedso, ma kari, luga ma laha, indha ma laha, maxaan ku gacmo wax ku qabta ma laha, saas waa ugu tilmaamay. Cay maahan taas. Ilaahay yaa sheegay soo maan taas, kuwaas cayta ma ah, waa tilmaantay, waa tilmaan ee cay ma ah. Marka caydaa la diidan yahay. Waayahay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa acrid, ka jeeso, can almushrikiina ka jeeso. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa inaysan gaaloobin, maa ashrakuu, ma gaaloobeen, Ilaahay wax lama wadaajiyeen. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inaysan Ilaahay wax ugu dareen cibaadada, maa ashrakuu, wax uguma dareen. Soo ma arkaysa? Marka lowdan maxaan ku raa waxaa ku tusinayso shaaa mafcuulkeedii oo xadfanoo macruufka oo caadiya, maxaan ku raa waxaa ku tusinaya lowda maa ashrakuudan, jawaabu low aa ku tusinayso. Marka waxay noqonay walow shaa Allah cadama ishraakihim ma ashrakuu, cadama ishraakihim, inay Ilaahay wax ugu daraan ay shariig yeelaan Ilaahay haddii uuna dooni lahayn, ma ashrakuu, ma shariig yeelan, laakiin Ilaaha doona subxaanahu wa tacaala, Ilaaha doona. Saas waa cudurdaarna ma aha, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku inay rumeeyaan bikhawaariqi alcaadaat oo quluubta Ilaahay gidiyo oo iimaanka u gidiyo, Ilaahay uguma talagelin subxaana wa tacaala. Xaqaa oo Ilaahay maxaan ku raha la caddaynayaa, baadilkana waa la caddaynayaa, qofkana ikhtiyaaraa la siiyey, ama xaqaas ha raacdo ama baadilka ha raacdo, ikhtiyaar ida iskale. Saasuu Ilahay ugu talagalay in loo rumeeyo, ee uguma talagelin in qofka qalbigiisa Ilaahay inta gidiyo oo maxaan ku irahdaa ku qasbo, uguma talagelin. Khawaariqulcaadaadna ay ku rumeeyaan Ilahay uguma talagelin subxana wa tacala. Waa sidaas, cudurdaarna kuma laha, ictidaarna lala siinayo. Waxaa noo imaan doonto maxaan ku irahdaa sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una, saasay leeyihiin. Ilaahay sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shay kadalika kadaba aladiina min qabli xataa daaquu ba'sana. Soo ma arkaysi? Waqaala aladiina ashrakuu low shaa Allah maa cabadnaa min duunihi min shay, iyo waqaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahu. Gaaladu saas ile. Marka cudurdaarkaas Ilahay waa ka diiday. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, ma shariig yeeleen, wamaa jacalnaaka, Nabi Maxamedow, kaama aanan yeelin adigana calayhim dushooda xafiidan mid waardiyeeya, wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saartana ma tihid, oo iimaanka inay rumeeyaan oo xaafid u naqato oo iimaan ka qaataan ma ah. Aayaddaas haddaan akhrinay waxay sheegeen fahal cala arusuli ila albalaaq lmubiin au dambaysa sooma. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Balaaqaasaa ahaaday. Marka Nebi Maxamed waxaa leeyahy alayh salaatu wasalaam, waxaan ku raha tasliyeyna u taha nabigeena calayh salaatu wasalaam, gaaladan dhibkooda ka jeeso, dulqaado, dacwadaada yayna ka niyajabka, hamiga iyo murugta iyo tiiraanyada kugu dhacayso ka jeeso. Waa ha murugoonin hana tiiraanyoonin, sababtoo waxay tahay xafiid adigu maahay, wamaa anta calayhim biwakiil. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina kuwii ha caayin, walaa tasubuu ha caayinina, aladiina kuwii waa asnaamtii, aladiina cuqalada camalaa laga cabira, aladiina asnaamtii ha caayina, yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunila alla ka soka. Haddaad caayidiin marka xaa dhaca oo fayasubu Allaha, fa bisababi an yasubu Allaha, Ilaahay ay caayaan. Maxay u caayaan? Cadwan liajli cad, xadgudub Iyo gardaro darteed ay u caayaan biqayri cilmin xaalay ku sugan yihiin. Sanamkaanuu iska jecel yahay asuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou la sinma aw la sima. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: kadalika qurxintaasoo kale ayaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad dhammaanteed camalahum aan u qurxinay. Gaalka kan markuu sanamka u sujuudayo inuu Ilaah yahay uu Ilaahay u dhowaanayo u qabyaa aad iyo aad wax uga filaha saad Ilaahay adigu wax uga rajayhaysid nafciga ood dhibkiisa uga baqaysid ayuu isaguna sidoo kale u caabuda ogow. Marka camalkiisu waa la fiican yahay, ma la qaldan yahay? Lama qaldan camalkiisu ogow. Adabu kula yaaban yahaba. Kadalika qurxintaasoo kale ayaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad dhammaanteed camalahum aan u qurxinay. Ilahay marka wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal ilaa rabbihim rabbigoodii abuuray ayay marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fayunabi'uhum alla waa rabbi waa u warramaya bimaa kaanuu yacmaluuna, bimaa bisababi maa ki sababti kaanuu yacmaluuna kuwa camal fala, bimaa ay ladii uu sheegayaa oo uu khabrayaa kaanuu ay yacmaluun kuwa camal falo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa aqsamuu waa dhaarteen gaalo billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodu meeshii ugu dambaysay lain jaa'athum hadday u timaado aayatun aayad layu'minuuna bihaa inay rumaynayaan. Ilaah baa wallaahi billahi tallaahi waxaan rumaynaynaa hadday aayad noola keeno oo buurtan Safo noogala dhiga dahab waa wada rumaynaya gebigana hal naga harima, saasay leeyihin, saasay leeyihin. Nabi Maxamedow waxaad tidhahdaa marka qulna Nabi Maxamedow inamaa wax kale maahan alaayaatu cinda Allahi, amba rumeeya hal mar amba ha rumaynine anigu shaqa kuma lihiba, aayadaha keenitaankoodii iska leh Ilahay iskale subxaana wa tacala, shaqa kuma lih dheh, anigu shaqa kuma leh. Marka wadaad hadduu ku yidhaha ka waran waxaa idinku dhaca waa ogaa doontaan, maxaan ku yidhahdaa ilma la'aana waydin dhiga, roob la'aana waydin dhiga, huu uu ku yidhaha ka waran, war waxaas yaa keeni kara roob, yaase roob keeni kara, yaase abaar keeni kara, yaase maxaan ku yidhahdaa amni darre keeni kara? Soo Ilahay keliya ma ahayn? Xo wadaadkan kuu sheega xo kugu bootaya ilmaan kaa qaadaa kule yuq aan siyaa ilmaha ku leeyahay asalada hayga qaadane hayga cunan waa ku baryaa sheekhay wax arkaan ku siiha. Waxaas lama ogola. Caqiidadu inay saliim noqotaa la rabaa. Bini aadamku wuxuu shaqo ku lahayn ouna maxaan ku yidhahda shaqadiisa ahayn oo sifadiisa ahayn oo afcaashiisa maxaan ku yidhahda ka suurtageli karin inaad kala baqdo. Ma Ilahay wuxuu leeyahay dad ha siinin, bini aadam ha siinin, shaqa kuma laha. Qulna Nabi Maxamedow inama alaayaatu cinda Allah. Ilahay marka mu'miniinta waa qalbi jilceen xoogaa, waxay yidhahdeen war haddii nimankan aayad loo keeni lahay may haddii rumeeyaan waa fiicnaa laheeda, waa dhibtoodeen sooma markaa la joogaa waa la cadaabay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wamaa yashcirukum maxaa idin ogeysiina mu'miniina annahaa aayaadku idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inay rumaynayaan. Maxaa idin ogeysiiye idinka inay rumaynayaan? Ma rumayhayaan, Ilaaha yaqaan sooma, wa huwa alkhabiir, soo Ilahay khabiir ma ahane, asaa og. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiinaya annahaa aayaddu idaa jaa'at hadday timaado laa yu'minuuna inay rumaynayaan. Laada zaa'ida, yu'minuuna inay rumaynayaan saas camal ay ka dhiganta linafyi maxaan ku yihahdaa tawkiid ayaa la yihahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wanuqallibu, waa lasii fasiraa dhegeyso, wanuqallibu waanu gidgidinaynaa afidatahum qalbiyaashoodaan gidgidihayna iyo absara aragyaashooda oo laa yu'minuuna rumay maayaan. Saas waa waxa qalbigaashooda inta la gidgidiyo aysan rumayhayn, kamaa lam yu'minuu saysan u rumaynin bihi qur'aanka awala maratin markii ugu horraysay waa qur'aanka, bimaa unzila wixii la soo dejiyey waa qur'aanka awala mara. Wanadarhum waanu ka tegaynaa yacmahuuna xaalayhim kuwa noqnoqonaya fii duqyaanihim qooqooda xadgudubkoodaan uga tegaynaa dhe. Marka taasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacala. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.